Munaasibadan ballaadhan ayaa lagu abaalmarinayey ardayda dugsiga hoyga ah ee Qoton Weyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Munaasabadii lagu abaalmarinayey ardayda dugsigan waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato, aqoon-yahan, xildhibaano iyo ururada ka shaqeeya horumarinta deegaankaasi. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda dugsigan uu leeyahay iyo sidii dugsigan uu uga soo kabtay dhibaatadii gaadhay.
Deegaanka dadkan ka soo jeeda markaynu nahay ee boodhanka gacanta ku hayay ee halkaa maanta soo gaarsiiyey, Ilaahay nagu simay, ee ardaydii ka baxday maanta ay jaamacada ku jiraan, qaarkood dib macallimiin u noqdeen, qaarkood ay shaqo galeen. Maalintaynu bilaabaynay sidaa laga warramay, maalin buu gega ahaa. Xafladdii ugu horreysay dadkii joogayna ka mid baan ahaa. Geed hoostii baanu ku qabannay. Maantana masaajidka quruxdaa leh iyo deegaanka bilicdaa leh ee waxaasoo dhismihii ku yaallaan baynu ku qabanaynaa.
Iskuulkani dee waa iskuul taariikh leh, muddadu jiray iyo horumarka laga gaadhay runtii isma laha. Waxaasina waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay kadib, waa dadaalka loo hurayo weeye. Dhallinyarada iminka gacanta ku haysa iyo madaxdii ka roreysay ee ururka halkan waxbarashada gacanta ku haya, qurbajoog iyo qulquljoogba, runtii dadaal badan bay bixiyeen.
Xafladooda joognaa ardayda waxbarashadoodii, geediga waxbarashada qayb ka mid a qaybtii hore dhammaysay. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa 11-ka arday kaalmaha hore galay ee ugu sarreeyey dhammaan guud ahaanba kaalmaha fiican ka galay dalka.
Insha Allahu tacaala bulshaduna ha dadaasho, wasaaradduna si gaara deegaankan iyo iskuulladan boodhinada oo culayskooda la og yahay aada ha noola sii dadaalaan.
Waxaanaynu isugu nimina waa dan guud, waxbarashada deegaanka iyo dowlad iyo shicibba intaasaynu wada leen. Nin waliba gurigiisa isagaa leh, xoolihiisa isagaa leh, berkadiisa isagaa leh, beertiisa isagaa leh, laakiin waxbarashada waa taa lagu soo wada hagaagaya dowlad iyo shicibba, nin sawirta iyo nin eegta iyo nin ku faanaba uu sheeganayo. Taana waxaynu u baahanay inaynu sii xoojino.
Ardaydaas maanta qalin bedelanaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco. Kuwiina maadiga bartay Ilaahay arsaqad xalaala iyo tacab xasil ah idinka dhigo. Kuwiina kalena qaar akhriya adduunba idinku shaqaysto ku intifaaca Allah idinka dhigo.
Qoladaa yaree dambe roon roon intay markay soo gaarhaan calaleedii, waxaan leeyahay waxaa laydinku tabcayaa maaha in maaragtay loo jeedo in waxbaa la barayo, inaad dadkan wax idin baraya ka qabsataan oo idinku meeshan wax ka dhigtaan oo idinku noqotaan kuwa ka macallimiinta ah. Inuu qof waliba intuu ka baxo iska taga maahe, waa inaa ogaataan oo aad wax u baranaysaa dadkan iminka ku wadaa inay dhici doonto maalin adna qaar aad wadaa kuwan ka yaryar inaad adigu wadayso.
Dadaalka halkaa kasii wadaa, runtii waa laydinla dadaalay. Waad garanaysaan halkaad kasoo bilowdeen, halkaad maanta maraysaanna waad garanaysaan. Dadaalka markaa halkaa kasii wadaan leeyahay, waana idinku hambalyeynayaa idinka, waalidiintiina, ururka Tabantaabo, macalimiinta, cid kastoo dadaalkaa ka qayb ahaydna hambaliya ayaynu leenahay.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada aasaasiga Axmed Ismaaciil Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Muuse Xuseen. Waxa aanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu dugsigani ugu jiro dugsiyada kale ee dalka, islamarkaasina inuu yahay dugsi soo saaray arday badan, wasaaradda waxbarashaduna in ay garab taagan tahay dugsigan Qoton Weyne.
Waxaan xusi karaa maalintii halkan aan nimi ugu horreysay ilaa maanta, malaa waa markii afraad aan kusoo noqdo Qotonka Weyn. Maalin walba iyadoo wax kale iyo ay horumar usii kordhay baan imaadaa. Maalintii ugu horreysay xaaladdii aan kulmi, sidaa uu guddoomiye hore Tabantaaba ka dhawaajiyey, waxay ahayd xaalad, maalintii dambena xaalad bay ahayd. Haddaad u fiirsato, waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Waxaanan achievementka ugu hambalyeynayaa guddiga iyo degaanka ay iskuulkani ka soo jeedo oo ah kuwa isu tashaday. Markaad isku tashata ayaa wax lagula qaban karaa.
Ardayda maanta qalin jabinaysa ee halkan ka qalin jabinaysa ee maanta la doonayo in xafladdan loo qabtay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.